Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dalka Qadar ee magaalada Qatar subaxnimadii maalintii Axadda waxaa ku geeriyooday marxuum Jamaal Soofe Yaasiin oo ku magac dheeraa Jamaal Qadari. Madaxda kubadda cagta Qadar, shacabka reer Qadar, ummadda Soomaaliyeed waxa ay geeridan ku reebtay naxdin, maadaama uu ahaa marxuumku xidig ka dhex ifayey 80-meeyadii ilaa 90-meeyadii kubadda cagta caalamka. Dalka Qadar waxaa looga yaqaanay Maxamuud Suufi, halka dadka Soomaaliyeedna ay ku naanaysi jireen Jamaal Gadari, balse magaciisa oo sax ah waxa uu ahaa Jamaal Soofe Yaasiin. Jamaal Gadari kooxihii uu soo ciyaaray ama uu soo xidhay maaliyadahooda waxaa ka mid ahaa Sad Al Qaraafa Carabiya. Marxuumku xulka kubadda cagta Qadar waxa uu kula guulaystay koobkii Khaliijka 1992-kii, waxaanu noqday laacibkii ugu goolasha badnaa isla tartankaas, isagoo oo ciyaaray 20 ciyaarood, waxaanuu dhaliyey 12 gool.
حلوة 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 حلوة. فهد الكواري في مكان جميل جدا إلى خليفة خميس، خليفة إلى وليد بخيت، وليد تقدم، حصلها وليد، يلعبها على الأمام، صوفي، تنقطع، حصلها مرة ثانية أيضا فهد الكواري، شوت، الله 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 الله، جول! الهدف الثاني، الهدف الثاني على طول لمنتخبنا الوطني للشباب. صوفي صوفي صوفي، محمود صوفي يحرز الهدف الثاني.
Isla sanadkaas 1992-kii waxa uu kala qayb galay xulka Qatar tartankii Olombiga ee lagu qabtay magaalada Barcelona ee dalka Spain. Halkaasna waxa uu ku dhaliyey goolkii guushu ku raacday dalkiisa Qatar, isaga oo ka dhaliyey Colombiya. Rabbi ha u naxariistee, Jamaal Gadari waxa uu kor u soo qaaday sumcadda, sharafta iyo karaamada kubadda cagta Soomaalida, gaar ahaan gobolka Togdheer, isagoo oo wacdaro ka dhigay garoomada Soomaalida xilliyadii 1984-kii iyo ilaa 1987-kii. Jamaal halkee ayuu ku dhashay? Xilima ayuu dhashay? Goormo ayuu tegay dalka Qatar? Xilima ayuu ku biiray xulka Qatar? Iyo sidoo kale maxay ahayd wacdarihii uu ka dhigay tartamada kubadda cagta goboladii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed? Waa kuwan ciyaartooyadii ay kubadda isku soo gaadheen, kabtankiisii hore Jamaal Cismaan Saleebaan Jamaal Huuhaa iyo tababaraha iminka ee kubadda cagta gobolka Togdheer Siciid Cumar Cabdulle oo ka waramaya taariikhdiisii kubadeed.
Maanta waxaan halkan u toognaa inaanu taarikh nololeedkii Jamaal Suufi aanu ka qabanno. Jamaal waxaa u malanay inuu dhashay 64-kii ilaa 65-kii. Waxaanu ku dhashay magaalada Burco, isku xaafad baan lahayn. Isagoo yarna wuu ka tegey magaalada Burco. Markuu tegey Qatarna halkaasuu ku dhammaystay dugsiga dhexe, dugsigii sare, jaamacaddina halkaasuu kaga baxay. Markaa wuxuu bilaabay ciyaarahu bilaabay. Markii dambena markuu joogay dhowr sanadii waxoogaa markuu ciyaaray, haddana wuxuu galay muntakhabka loo qaatay. Muntakhabkii guulo fara badan buu soo hoyey. Ka mid ahaa mar uu la ciyaarayeen Khaliiska la ciyaarayeen, wada ciyaarayeen, uu qaatay axsan laacibka oo uu qaatay kabdahaba la siiyey. Haddaan halkaa kasii wado, waxa 1992 haddana wuxuu galay, wuxuu qaatay kaaskii Khaliijka oo lagu qabtay Qatar, halkaasoo uu finalkii uu dhadhiyey laba gool, uu isaguna guusha u soo hoyey. Dee guul badan buu soo hoyey qaran.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maanta waxaan halkan jecelahay aan uga taxsiino ciyaaryahankii weynaa, xidigii kubadda cagta ee gobolka Togdheer iyo waddanka Gadar, Jamaal Soofe Yaasiin, oo maalintii shalay lagu aasay magaalada Dooxa ee waddanka Gadar. Jamaal runtii wuxuu ahaa foolaadkii isboortiga ciyaarta kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Wuxuu ka ciyaari jiray khadka dhexe, lambarka buuxa 10aad buu qaadan jiray. Waqtigaasi wuxuu noogala qayb galay tartan oo muhiim ah oo ciyaarihii gobollada Soomaaliya waddankii la odhan jiray oo ay ka qayb geli jiray 18 gobol oo Soomaaliya ka koobnayd. Runtii tartankaa uu nagala qayb galay waxay tartankaasi 87-kii oo guulo wax goola ka soo hooyey. Waxaan ku xasuustaa qaabkii wanaagsanaa u ciyaari jiray, meeshuu ka toogan jiray goolasha oo runtii ahayd mucjiso. Xagga dandimadiisa iyo akhlaaqdiisu waa nin akhlaaq leh wanaagsan, waxaa deeqsi oo sakhiya buu ahaa, nin aan dadka iska weynaysan buu ahaa, nin ixtiraam badan buu ahaa, laacibiinta ixtiraamaya. Runtiina isagana ixtiraam weyn baanu haynay.
Axmed Xiis Cabdi, Saab TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.